Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Hergabbaa iyara wareerinaya shirkii Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaan idiin geli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mase rajaynayo in aad ku farxi doontaan. Dadka qaarna way ku farxi doonaan hadallada aan meeshaan ka jeedin doona, qaarna way ku farxi doonaan, qaarna kuma farxi doonaan. Si kastoo hergab ii haayana, waxaan isku dayi doonaa inaan soo ururiyo hadalka, ma arkayse, aan ku deeqsiiyo haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Si muqarar ah ayaan rabaa casharkan inaan u bixiyo maantay gebi ahaantiisii, macnihii Villa Soomaaliya iyo dibadda iyo darisyada waxa ku geedaaman. Shirka Villa Soomaaliya xalaytoole waxay noo joogtay in Xasan Sheekh Maxamuud awood qaybsi uu miiska soo saaray markii la yidhi saaxiib dowladda noo qaybi, oo Lafta Gareen uu yidhi. Awood qaybsigii wuxuu noqday, horaan u gelaynaa, sida tan: 40% awoodda Soomaaliya in la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisi oo loo yaqaano UPD oo Hawiye ah. 30% in awoodda la siiyo Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah, Daarood matalaya. 30% in la siiyo Lafta Gareen oo matalaya Digil aw Mirifle. Doodaasi markay timaaday kadib, arrintu way sii cuslaatay, dhinacyo kalea wax layska tusay, waa laysku daahay. Ugu dambayntii meesha waxaa soo galay Taliye Shub oo ah Lafta Gareen adeerkiisi. Mas-uuliyadda waxaa la wareegay Taliye Shub ayaa la wareegay guud ahaanteed. Wuxuu yidhi: cunugan anaa dhalay, anaana waalid u ah, aniga ayaa wakiilka ah Digil aw Mirifle, anaana wax u qaadaaya, heshiiskan anaa u qaadaayo. Macnuhu Taliya Shubaa meesha fadhiya miya? Maya, laakiin wuu joogaa, Xamar wuu joogaa. Xisaabta markay meesha madhay, Lafta Gareen waxaa la yidhahday: uskud, waxaan kuu soo gooyey qaado. Heshiis waxaa la soo bandhigay Lafta Gareen inuu, ma arkayse, macnihii wakiil uga noqdo dowladda dhexe ee Soomaaliya Taliye Shub, in uu noqdo Taliye Shub mulkiilayaasha wax laga warsado Villa Soomaaliya. Alla fayrisaa laygu soo bilaabay, fayrisaa laygu soo bilaabay. Alla fayris xoogaa laygu soo bilaabay. Kuu soo ururinayaa Villa Soomaaliya wixii Taliye Shub aan soo marin oo Mayland ka soo jeeda inaan albaabkeeda soo istaagin. Okay, Axmed Madoobena waxaa macna wakiil uga ah Xamse Cabdi Barre uu meesha keensaday, isagaa dowladda dhexe wakiil uga noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa wakiil u noqonaya Odowaa oo Saleebaan u dhashay oo xisbiga UPD na ka tirsan. Hadday noqoto Lafta Gareen in meesha uu ka baxaa sida heshiiska loo dhigay, Baydhabo meesha madaxweynaha uu ka yahay waxaa beddelaya talada iska leh Taliye Shub iyo intay isku raaceen oo isaga tiimkiisa ah. Hadday rabaan Lafta Gareen ha geystaan, hadday rabaan ha ka qaadaano, in taladooda iyagu ay iska leeyihiin. Kismaayana Axmed Madoobe haddii Xamse macnihii uu bedelayo Axmed Madoobe hadda jiran iyo haddii qof kale uu bedelayo, iyagana taladooda inay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii iyo Odowaa iyo cidda isku raaceen inay iyagu walaaqanayaan Hawiye Horta sidaasaa wax loo qaybsaday, waxa la idinka qarinayo waa taas. Sidaasi markay tahay, awood qaybsiga miiska ayay saareen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen tiimkiisi waxa ay rabaan. Shan wasiir oo ee ah ayaa Xasan miiska loo saaray. Shanta wasiir oo eeda ah, saddex wasiir waxaa dalbaday Digil aw Mirifle, laba wasiirna waxaa dalbaday Axmed Madoobe oo Daarood matalaaya. Wasiiradan kuu kala sheegayaa: wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Taliye Shub iyo Lafta Gareen ayaa dalbaday. Wasaaradda maaliyaddana iyagaa dalbaday in la siiyo. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliyana iyagaa dalbaday. Waxay dhaheen wasaaradahan annagaa lahaan jirnay, hana loo soo celiyo. Axmed Madoobena wuxuu dalbaday laba wasaaradood, mid way iga maqan tahay, laakiin mid baan kuu sheegi karaa, kuma dambaabayo midda maqan ee waa wasaaradda qorshaynta, iyagana taasay dalbadeen iyo mid kale. Dhibaata waxay ku noqotay fulinta saami qaybsigan wasaaradaha oo wada eeda ah. Xasan dhibaatuu ka maray, sababtoo ah ma arkayse macnihii wasaaraddii gaashaandhigga jaamaca jooga, sidee loo xallin karaa? Su-aal bay noqotay. Rooble inta taagan waxaa doodii ay ka timaaday haddii wasaaradda macnihii wasaaradaha la qaybiyo oo maaliyadda laga qaado dirta, de waa in wasaaradda arrimaha dibadda la siiyaa dir. Hadda dirta wasaaradda arrimaha dibadda haddii la siiyo, maaliyaddana Raxweyn loo soo celiyo, wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa qalqiil gelaysa ama khalkhal gelaysa. Wasaaradda arrimaha gudahana Majeerteen baa ku fadhiya oo la rabo hadda in Deni iyo maamulkiisii lagula dagaalamo. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha haddii Hawiye uu ku fadhiisto, Hawiye waa inuu helaa wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii midda arrimaha dibadda ah yacni dir la geeyo, wasaaraddan arrimaha gudaha hadduu Hawiye ku fadhiisto, Majeerteen maxaa lagu dilayaa? Marka wasaaradda e in lagu dilaa la rabaa. Dooda ugu adag ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay Villa Soomaaliya midaasay ahayd. Arrinta meel culus bay gaadhay. Teedii kale, balayskiina waxaa laga qaaday Absame, waa Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisi. Taasaa keentay laba wasaaradood oo e inay dalbadaan, maadaama Asadiyaana meesha la keenay. Marka shaxda mar hadday sidaasi tahay, ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogolaaday wasaaradahaasi. Horta Digil iyo Mirifle wixiisa in la siiyo, Danwadaagna in la siiyo, macnihii iyagu ha isburbursadaan hadday rabaan, Majeerteen siduu doono ha yeelo. Waxaa lagu heshiiyey Taliye Shub inuu mulkiilaha dowladda saamiga uu ku leeyahay, qofaan isaga soo marin meeshan inuusan imaanin. Baydhabana ma arkayse macnihii isaga iyo wiilkiisi looga dambeeyo, laakiin wiilku waa cunug. Taliye Shub baa awoodda qaatay. Kow, ma arkayse waxaa la yidhi Axmed Madoobe iyo Xamse ayaana Daarood matalaya, iyagaa awooddii Daarood qaatay. Hawiyana awooddiisa waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Sidaasaa wax loo wadaagay, waxaana go'aan lagu gaaray in laga boodo Puntland. Meeshay doontaba nala gaadhee, ama aan wada degno ama aan wada macnihii dheersanno. Waxaa la yidhi dastuurkan aan socodsiino. Xasan wuxuu yidhi marka saddexdaasi meelood hadda aan nahay, saddexdaasi meelood ayay saddex xisbi ay ka kala imaanayaan. Dastuurka waan dhammaystiraynaa, dalka saddex xisbiyaan ka dhigaynaa. Hadday noo marto way noo martay, hadday noo mari weydana waxaa weye dhiiqada waa ku wada jirnaa. Horta Soomaali sidaasaa loogu heshiiyey, heshiiska sidaasuu dhacay. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la siiyey 450,000 oo macnihii safarkiisii ku soo baxay expenseska ah, wuu qaatay. Ma arkayse 2,470,000 oo bajetkiisa ah iyo xasilintana wuu duubtay.
Heshiiskanna fulintiisii waxaa loo xil saaray Axmed Madoobe inuu meel mariyo, waxaana lagu heshiiyey dastuurka inta dhiman in la dhammaystiro, aan loo joojin wadar ogol iyo waxa Puntland ay waddo iyo waxa Soomaali ay sugayso. Sidaasi ayaa la isku raacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: war dalkeenna annagaa iska leh, khayraadkeennana annagaa macnihii go'aanka iska leh. Nimayow, shidaalka aan qaybsanno haddaynu nahay saddexdan kooxood oo aan rabno saddexdan xisbi inaan ka dhigno, inta kale cirka aan u dirno. Riyadaasi ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Waa taraay, waa isku day, anigu ma garanayo. Warbaahintana marka la yimaado in loo sheego in macnihii Puntland la doono, in ma arkaysa macnihii wakhtiga sidaas dadka looga lumiyo, laakiin dabinkii ugu weynaa ayaa meeshaan yaalla. Waxaa lagu ballamay marka muddo 3 toddobaad ah in kalsooni abuurid la sameeyo, trust, kalsooni abuurid, confidence waxa la yidhaahdo, in kalsooni la abuuro, maadaama dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen meel adag uu gaaray, in la isdilo ay gaadhay, in ma arkaysa macnihii kalsooni saddexdaas isbuuc lagu abuuro. Saddexdaasi isbuuc ma arkayse Lafta Gareen kalsoonida inta la abuuraayo ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Ma naqaano. Hadduu boodo waxaa ka imaan doona waa sheegaynaa, hadduusan boodin wuxuu ku dambayn doona waan sheegi doonaa. Ama meesha Taliya Shub baa gacanta ku dhigay magaalada Baydhabana, kala bar oo bar ciidamada isagaa haysta. Marka ugu dambaysana shaxda meesha taallaa waxaa weeye in Taliya Shub iyo Lafta Gareen ay isdilaan. Lafta Gareen marka mar haddii xisaabta sidaas ay noqotay, waryaa anigu waalidkaaga Soomaali us waddadan mar haye, ma arkaysa macnihii awlaaddii Xasanaad tihiin kulligiin. Sheekada mar hadday meesha ku dhammaatay, Lafta wuxuu ku fakeray marka in ma arkaysa macnihii Baydhabo uu iska aado, Taliya Shubna ma arkaysa macnihii mulkiilayaasha dowladda uu qayb ka noqdo, xukuumadda uu jaangooyo. Markaas kadib Taliye Shub uu soo dhiso muddo, macnihii Taliye Shub uu bedelo, isagana baarlamanku iska galo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ama sahminta shidaalka ceelka ku yaala Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa weeye already waxaa hadda gacanta ku haya Xasan iyo saaxiibadiisi. Waa soo baari kartaa afarta dhinac, afarta qiblo, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed, already ciidamaa laga dhigay. Gacanta waxaa ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo aan dheerayna waxaa lagu xoojin doonaa ciidamo belaysa. Waxaa jooga hal guuto iyo hal urur. Ururkan kuu sheegi karaa ururka 18aad oo ninka cayrka ah Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle ama Liibaan ma arkaysa Yuusuf Garre la baxay, oo ururka 18aad guutada lixaad haysta, lagu daray saddex urur oo hal guuto ah ayaa ku hareeraysan ceelkaasi. Ceelkaasi lacag arbuun ama horumarin ah ayaa laga qaatay. Saraakiisha baarista samaynaya ammaankooda si ay u sugaanna waxaa weeye ciidamo boliisa lagu xoojin doonaa maalmaha soo aadan. 3 toddobaad gudihiisii waxaan ka ogaan doonaa warka aan kuu sheegayo Abdicasiis Lafta Gareen inuu barnaamijkan ka booday iyo hadduusan ka boodin. Hal midaan ka ogaan doonaa: Xudur iyo Baydhabo ama Baay iyo Bakool ayaa waxaa ka bilaaban doona howlgalka wejiga labaad ee dagaalka sifaynta Shabaabka waxaa loogu yeeray, oo xaqiiqada aan ahayn dagaal sifayn Shabaab. Taasi markay bilaabato, waxaa sidoo kale Afgooye ilaa iyo Jubbada Dhexe iyaguna cayrka ay bilaabi doonaan sifaynta, iyagaa qabsan doona. Laga bilaabo Afgooye ilaa iyo Jubbada Dhexe cayr baa loo daayay. Xaggana waxaa ku soo kaban Ogaadeen oo macnihii xisbigan wax ku leh. Horta shaxda sidaasay u dhigan tahay. Lafta Gareen hadduu boodo, waxaan ku ogaan doonaa howlgalkaasi ayaa baaqan doona. In this way, Wallaweyn waa go'doon. Intaasi waa fahamtay. Anaa caruur uma sheekaynayo, sababta fayraska la igu bulbul siinaayo xaqiiqan ka warramaya. Sidaasaa loo heshiiyey. Caalamkana waxbay ka doonayaan Villa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna waxbay ka sugayaan. Sidaasaa loo heshiiyey. Ama wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in laga qaaday ahayd. Rooble waa la xaliyey. Waxaa lagu yidhi macnihii gobolladii aan ku taamaynay oo dhan baanu qabsan rabnaaye, us